رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين، إلى آخر السورة. نعم، casharkeena caawa suurad ah aayadda 71aad, aayadda 71aad oo min suurati Saada ayuu ka bilaabanaya. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. يقول تعالى: اذكر xus rasuulka sharafta lahu، إذ markuu qaala yidhi rabbuka lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi: innii aniga khaaliqun waxaan ka abuuri basharan dad ayaan min tiinin dhooba ka abuuraya. Fa idaa marka sawaytuhu aan ekeeyo aan kaamilo oo wanafakhtu fiihi aan ku afuufo min ruuxii naftayda aan ku afuufo, faqacuu u dhaca saajidiina xaalatiin kuwii sujuudayo lahu u sujuudayo basharka. Fasajada waxaa sujuuday almalaa'ikatu malaa'igtii baa sujuuday kulluhum dhammaantood ajmacuuna idaylkood waxba oonan ka harin, ilaa laakiin ibliisa istakbara waa isweyneeyey, wa kaana wuxuuna noqday min alkaafiriin kuwa gaalanimada cilmiga Allah ay uga qorantay ogaalka Allah ayuu ka mid noqday. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: yaa ibliisu, ibliis hooy, maa manacaka maxaa kuu diiday ama kaa reebay an tasjuda inaad u sujuudid limaa midka khalaqtu aanan ku abuuray biyadaya gacantaydo? Astakbarta, laba hamsa meesha ku jirtaa, a astakbarta ma isweynaysay, am mise kunta waxaad ahayd min alcaaliina kuwa isla sarreeyo? Qaala wuxuu yidhi ibliis: ana aniga ayaa khayrun kaba wanaagsan minhu ka ad tiri sujuud, waayo khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin dabbaad iga abuurtay, wa khalaqtahu isna waxaad ka abuurtay min tiinan dhoobaad ka abuurtay, oo waan ka asal wanaagsanahay. Qaala rabbina wuxuu ku yidhi: fakhruj bax minhaa jannada ka bax ama samada ka bax, fa innaka aduga rajiimun ayaa tahay eryiis mid la eriyey, dayre ayaa tahay nimcada rabbi laga dayriyey. Wa inna calayka waxaa korkaaga ahaan lacnatii caradaydo ilaa inta laga gaaro yowma addiin, maalinta is-abaalmarinta oo qiyaame inta laga gaaro lacnadaydaa ku dul saarnaan. Qaala isna wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, fa andirnii ii sug ilaa inta laga gaaro yowmi maalinta yubcahuuna lasoo bixin doono min qubuurihim, maalinta qubuurahooda laga soo bixin doono xisaab loo soo bixin doono inta laga gaaraya ii sug. Qaala rabbina wuxuu ku yidhi: fa innaka aduga ibliis min almundariina kuwa loo suga ayaa tahay ilaa inta laga gaarayo yowmi alwaqti almacluum, maalinka la yaqaano, waqtiga la yaqaano maalintiisa inta laga gaaro, oo ah buun afuufidda hore waa naflo oo dhan la dilayo inta laga gaaro kuwa loo sugay ayaad ka mid tahay. Qaala ibliisna wuxuu yidhi: fabicizatika sharaftaadan ku dhaartay rabbiyow, la uqwiyannahum baadiyey Ajmaciina, dhammaantood, ilaa markii laga reebo cibaadaka, addoommadaada, almukhlasiina, daacadda laga dhigay, oo minhum ka mid ah, insiga ka mid ah. Qaala, rabbina wuxuu ku yidhi: falxaqu, xaqa, minii, xaggayguu ka ahaaday, ama falxaqu qasamii, xaqa ayaan ku dhaarani, dhaartaydu waa xaqe. Walxaqa, xaqa keliya ayaan aquulu ku hadlay. La'amla'anna, ka buuxiyey, jahannama ka buuxshay, minka adiga iyo waman iyo wa min xagga man kuwa ittabacaka ku raacay oo minhum insiga ka mid ah, ajmaciina, dhammaantood. Masadaa inta ayay ku dhan tahay qisadan abuuritaanka Aadam iyo edabdarradan Ibliis ka warantay. Shan suuradood ah haddan ka hor aan ku soo marnay. Suuratulbaqara awalkeedaan ku soo marnay, aayadaheeda hore dhexdooda. Alacraaf bilowga agtiisaan ku soo marnay. Alxijri suurada bartankeeda meelahaasaan ku soo marnay. Alisraa, subxaana aladii asraa bicabdihi, ayadana bartankeedaan ku soo marnay. Suuratu lkahfi ayadana sidaa oo kale waan ku soo marnay. Marka Albaqara, Alacraaf, Alxijr, Alisraa, Alkahfi, shanta ayaan hadda ka hor ku soo marnay. Midaan Suuratu Saad aakhirkeeda waa tii lixaad. Haddaad u fiirsatid lixda suuradood, shanba waa makiyaad. Suuratulbaqara keliya madaniya ku jirta. Wax qisadan ay soo aroortay suuradaha madanigaha. Qisadani waxa intaa loo soo celcelinayo oo Allaha Qur'aanka dhexdiisa uga soo celcelinayo, inuu hore u sheegay Alla waa og yahay, mar labaad inuu sheegay, mar saddexaad inuu sheegay, mar afaraad inuu sheegay waa og yahay. Waxa intaa loo soo celcelinayo waxaa weeye digniin noogala digayo cadowgeenna kee buu yahay runta ah, cadowgeenna runta ah. Waayo halkii uu noo taagan yahay, afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduw. Nacam, Suuratu Yaasiin aakhirkeedaan ku soo marnay, innahu lakum caduwan mubiin. Suuratu Faatiraan ku soo marnay, ina ashaytaana lakum caduwan faattakhiduuhu caduwa. Meelo fara badanaa digniintaas Qur'aanka ku soo aroortay. Nacam, ilkuwaje. Nacam, qisadan marka inta la soo celcelinayo waa inaan digniintaas noogala digayo, waa inaan ku digniin qaadanaa. Cadowga halistiisa ayaa intaa la eg. Waa cadow aan marna kaa seexanayn, waa cadow waaye arago oo awowgeen Aadam ilaa maanta aadanaha ku dhex jiroo la nooloo dabcigiisa yaqaano, albaabada laga soo gala garanayo. Meel kale waxaan ku soo marnay isagoo ku dhaaranayo afarta jahaba inuu nooga imaanayo. Uma laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Alxamdu lilaah, laakiin ilinkan annaga ee Rabbi noo dhexeeya waa furan yihi, mana soo geli karo. Nacam, marka qisadan ku noqonno. Qisada waa lasoo Qur'aanka dheer mar badan ku soo marnay, ku celcelin badan uma baahna. Nacam, Allah oo malaa'igta u sii sheegay intuusan Aadamba abuurin inuu dad abuuraayo, dhoobana ka abuuraayo. Suuratulbaqara waad aragteen, wayba ka doodeenba. Atajcalu man yufsidu fiiha wayasfiku dimaaa wanaxnu nusabixu bixamdik. Ilaa Rabbi uu ka yidhi innii wa aclamu maa laa taclamuun, waxaadan ogeyn baan ogahay. Calaa kullin wuu sii sheegay, wuxuuna ku sii amray markuu abuurka u kaamilo oo uu nafta geliyo inay u sujuudaan.
Sujuudda sujuud cibaado may aheene, sujuud waxay ahayd soo dhoweyn iyo salaan qadarin bay ahayd. Shariicada islaamku maba ku bannaana laa soo dhoweyn walaa soo dhoweyn walaa salaan wax la yidhaahdo, shariicada islaamka maba ku bannaana. Laakiin beriga way bannaaneed in soo dhoweyn looga sujuuday, ama sujuud wejiga dhulka hadhay la dhigt ha noqdo ama ufurarsi ha noqotee, islaamkaasee madna kuma bannaan. Dunida hadda in badan ayaa asnaam u sujuuda, xataa muslimiin badana u sujuuda. Soo embiyaal ma jiraan? Baarlamaanka Kenya markii la gala maxaa la sameeya? Ya soo looma foorarsado? Ma fiiriseen berigii duqii waddankan madaxweynaha ka aan jiro waqtigii meyidkiisii madaxdii soo booqanaysay? Ma fiiriseen xataa kuwa muslimiinta ah waxay samaynayeen? Nasalu llah salaama. Calaa kullin, islaamka sujuud ma ku bannaana ayan kaana, wax kastoo meesha yaallaya wax in loo sujuudo u bannaan tahay oo aan Allah ahayn ma jiraan. Ama Ibraahim aadamtiisa marka waxay ahayd salaan iyo soo dhoweyn ay ahayd, tu cibaada may ahayn. Rabbi sidaasuu ku amray. Kadibna Aadam wuu abuuray, abuuritaankii waa u dhammaystiray, naftii waa geliyey, malaa'igtii amarkii hore loo siiyey fuliyeen. Ajmacuun kulluhum iyo maxaa laisku daray? Ajmacuun kulluhum ama tawkiid uga filneed. Fasajada almalaa'ikatu, way sujuudeen. Maxaa la raaciyey? Kulluhum, dhammaantood. Haddana maxaa lagu sii adkeeyey? Ile kulluhum ama adkayn ahayd, jumladan hore lagu adkaynayay, ajmacuuna lagu sii adkeeyey si loogula caddeeyo wax malag ah oo arrintaas ka guday oo caasiyey inaynan jirin. Way malaa'ig dabcigood inay caasiyaanba ma ahayn. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ama ninkan Ibliis ah malaa'igta waa la joogay, kamana tirsanin. Suuratulkahf aan ku soo marnay, kaana min aljinni, abuljin waa la joogay. Haddii uu la joogay amarka marka waa wada qabanay la bixiyey, maadaama iyaga dhex joogay amarkii meeshaas wadartaa lagu bixiyey waa wada qabanay, amar wadareed buu ahaa, jamc. Ibliise maaguu u diiday, ma qaldaminoo isma dhehin adiga laguma amrine, malaa'ig unbaa la amray. Jawaabtiisaad ka garanaysaan. Meelaha qaar waa ka yidhi: lam akun liasjuda liman khalaqtahu min tiin, kii u sujuuday ma ihi buu yidhi, mana ahaadeenba ruux aad dhooba ka abuurtay. Calaa kullin, wax shubhe ama qabina, caddaanay ahayd wixiisa diidma ah. Kadibna Rabbi wuxuu weydiiyey Ibliis: maxaa kuu diiday inaad amarkaygii qaadato oo insaankan aan aniga abuuray, gacantayda ku abuuray, aada u sujuudid? Ibliis waa khaldamay iyo waxba kalaan mooday muu sheegay? Muu yidhi adaaba khaldan buu yidhi, waayo mid aan aniba ka wanaagsanahay ayaad rabtaa inaad anigu iga hoos marisid. Ana khayrun minhu, anaaba ka wanaagsan. Oo maxaad uga wanaagsan tahay? Oo asalkaanba uga wanaagsanahayoo anu asalkayga dab holaciisa holanaa liga abuuray, min naarin dab baad iga abuurtay, asna dhooqaad ka abuurtay, dee waan ka asal wanaagsanahay. Laba su'aaloodoo meesha ka dhalanaysa waxaa weeye: Ibliis yuu u sheegayaan ogeyn? Ma Allaan ogeyn kana wuxuu ka abuuray, kana wuxuu ka abuuray? Waa midda labaadoo Ibliis yaa u sheegay dabka inuu dhoobada ka wanaagsan yahay? Dhoobada meeqaa dheef oo wax soo saaray leedahay, dabna meeqaa dhibaato uu leeyahay. Sida culammada awgeeda waxay dhahaan, wax ugu horreeyey oo arradan dusheeda looga caasiyey waxay ahayd xasidnimo. Ibliis maxaa ku kalifay amarka Allah inuu diido? Xasadan liAadam, waa quuris darro sharaftaas Aadam u quuri waaye. Waxaa kaloo culammada dhahaan, awalu man qaasa calaa wajhi alardi huwa Ibliis fa akhta. Wixii ugu horreeyey oo duniyadan dusheeda qiyaas ku sameeyey Ibliis buu ahaa, wuuna qaldamay. Waayo wuxuu qiyaastay dabka inuu ka fiican yahay ciidda, inuu ka fiican yahay. Marka waana ku qaldamay, waa gafay. Calaa kullin, Ibliis marka madax adeegiis arrintiisa waa caddaystay, waa ku madax adeegay gafkiisii oo yidhi: anaaba ka wanaagsanayseen uga sujuuda waxaan anuguba ka wanaagsanahay.
Inaan ka wanaagsanayna asalkeenna hore naga abuurtayba u daliila. Halkaa ayay ka raacday oo la yidhi hadday sidaa tahay haddaba fakhruj minhaa, min maada, min ayi shay, ka bax. Meelaha qaar fahbit wa deg, samadaa ahayd ma ahayd jannada ahayd, intaasay culammadu isku hayaan. Hadday janno ahaydna way sarraysaa, naarna waa hoosaysaa, jannaduna waa sarraysaa. Ka bax baa la yidhi, munaasab uma ihide. Waxaa tahay malcuun rajiim oo la eriyey, naxariis alle oo dhan laga fogeeyey, alle agtiisa oo dhan dayro ka baa tahay, ka bax. Lacnadaydaana ku saaran ilaa maalinta aakhare lis abaalmarinayo. Maadaama uu raja beelay Ibliis, marka wuxuu damcay inuu wax galaafto. Wuxuu Rabbi ow iisug, iisug, iisug ilaa maalinta qubuuraha laga soo saarayo dadku, ilaa qubuuraha buunka uga dambeeya lagu soo saaraa dadka oo geeri markaas isaga inuusan marinuu rabaa. Ilaa maalinta ugu dambayso qubuuraha laga soo saarayo xisaab loo keenayo, intaa si fiican anuga dhiigga uga dhuuqe, intaa Rabbiyow ii sug buu yidhi. Nacam, Rabbina wuxuu u oggolaaday muddadii qabsaday uu qabsaday muddo aanan ahayn inuu u sugo ilaa buunka hore. Haddii aan laba buun way dhahnay, haddii aan saddex way dhahnaba, buunka hore oo wixii nafle oo dhanba ay ku dhimanayaan ilaa muddadaasaa lagu sugayaa baa layidhi. Waayo maalintaas isna sidii wax kale naflaha kale u dhintaan u dhiman doona. Isna ilaa yowmi yubcathuuna markuu lahaa wuxuu ka cararay geeridaas. Noloshaan adduunyo oo hadda nool yahay oo adduunka ku qarribihayo inuu haddana xisaabta aakhira ku hortagu rabay. Marka wuxuu ku dhaartay inuu bani aadam dhammaantii baadi ku salgoynayo, la uqwiyannahum baadiyey ajmaciin dhammaantood. Kadibna wuu isqabtay, wuxuu yidhi addoommadaada daacadda ee mooye inta kale, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ilaa man ittabacaka min alghaawiin, waa tii lagu yidhi. Ku noqono aayadaha marka. Udkur xusway rasuulka sharafta lahu, id markuu qaala yidhi rabbuka rabbigaaga uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii, innii aniga khaaliqun waxaan abuurayaa basharan dad ayaan ka abuuri min tiinin dhooba, waa asalkeennii awowgeen Aadam weeye. Fa idaa marka sawaytuhu aanan simo ekaysiyoon abuuritaanka u dhammaystiro oo wanafakhtu aan ku afuufoon geliyo fiixi isaga min ruuxii naftayda ah, naf aan anigu iska leeyahay, nafyaalkeenna kaliyaa leh, inta naf ahoo naflaha ku jirta Allah iska leh. Idan naf uu Alla iska leeyahay siduu teenna u leeyahay markii aan geliyo way, faqacuu u dhaca ama u daata saajidiina xaalaatiin kuwa sujuudayo lahu basharkaas aan abuurayo Aadama u sujuudayo, salaan iyo soo dhoweyn uga sujuudayo. Arrintii baa dhacday, Aadam waa la abuuray, abuuritaankii waa la kaamilay. Fasajada waxaa sujuuday almalaa'ikatu, malaa'igtii baa sujuuday kulluhum dhammaantood, ajmacuuna idalkoodan waxba ka harin ayay sujuudeen. Laakiin Ibliis, ilaa laakiin ila istithnaha munqatacaho, markii istithnaha iyo mustathnaa minhuwa, mustathnaa iyo mustathnaa minhu markay kala jinsi yihiin muu mustathnaha munqatic noqdaa, markay isku jinsi yihiinna mutasal buu noqdaa. Idan mustathnaha oo Ibliis ah iyo mustathnaa minhu oo malaa'ig ah isku jinsi maaha, wax isleh maaha, sida awgeed isma laha. Ilaa laakiin Ibliisa istakbara waa isweyneeyey min an yasjuda inuu sujuudo Aadam u sujuudo waa iskala weynaaday. Wa kaana wuxuu ahaaday arrintaas sababteeda min alkaafiriin, kuwa gaalnimada ku aabaaday oo Allah agtiisa uga qorantay ayuu ka mid noqday. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi yaa Ibliisu, Ibliisoy, Ibliisow, maa manacaka maxaa kaa reebay An tasjuda, inaad u sujuudid, liman midka khalaqtu aan ku abuuray, biyadaya, midkaan aan abuuray gacantayda, labadayda gacmood ku abuuray inaad u sujuudaya maxaa kuu diiday? A astakbarta, ma isweynaysay Ibliis inaad amarkayga qaadato? Am mise kunta awalba waxaad ahayd min alcaaliina, kuwa sarreeyo? Macnaa ma haddaad iskibrisay mise awalba kuwa kibrowga ahaad ka mid ahayd wey? Qaala Ibliis wuxuu yidhi: ana anigu waa khayrun, aniga ayaa ka wanaagsan, minhu, basharkan Aadam ahood abuurtay aniga ayaaba ka wanaagsane. Waayo khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, waa daliil uu daliishanaya inuu ka wanaagsan yahay. Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, dab xaggii baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu, isna waxaad ka abuurtay, min tiinin, dhoobo xaggeed ayaa ka abuurtay. Sidaa baan uga wanaagsanahay asal ahaan, see baan uga sujuudaa? Qaala rabbina wuxuu ku yidhi: fakhruj, ka bax, minhaa, jannada ama samadda ka bax, fa innaka adigu rajiimun, dayraa tahay, malcuun ayaa tahay oo la fogeeyay dayra ahaa tahay, ka bax weeye, meeshani munaasab uma ihide. Wa inna calayka, waxaa korkaaga ah oo ku saaran, lacnatii, caradayda iyo fogayntayda oo naxariistayda aan kaa fogeeyey ayaa ku dul saaran ilaa inta laga gaaro yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta. Ilay buunka uga dambeeyo markii la afuufo oo wixii mawtaad ahaa lasoo wada nooleeyo, arwaaxdii iyo ajsaamtii jirhkeedii liisu geeyo, ayaa bankii xisaabta la tagaa. Bankaa xisaabta markii la tago, xisaabtaas waxaa marka ka dambeeya inay labada daarood nin waliba meeshii uu abaalgudkiisa ku aadan yahay kala aado, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Idan meesha hadda uu codsanaya in loo kaadiyahay middaa uga dambayso weeye oo amwaaddii arwaaxdoodii lagu celinayo, mase laga yeelin. Wuxuu yidhi rabbi, rabbigeeyow, fa andirnii, ii sug oo i dibdhig, ilaa inta laga gaaro yowma, maalinta, yubcathuuna, uunka lasoo bixinaayo. Qaala rabbina wuxuu ku yidhi: fa innaka adigo Ibliis min almundariina, kuwa loo sugo ayaad ka mid tahay ilaa inta laga gaaro yowma alwaqti, yowmi alwaqti almacluum, ilaa waqtiga macluumka ahoo la yaqaano maalintiisa laga gaaro. Maalinta loo la yaqaano, muddadaa la yaqaano, waxaa weeye buunka hore afuufidiisa oo ay inta naflaba ku dhimanayaan, si uu dhimashadaas uula dhinto uunka. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: fabicizatika, sharaftaadan ku dhaartay rabbiyow, la uqwiyannahum, baadiyey oo baadiyey wey Aadam iyo awlaaddiisu, ajmaciina, dhammaantood, ilaa waxaan ka ahayn cibaadaka, addoommadaada, almukhlasiina, la barax tiray oo daacadda laga dhigay, oo minhum, iyaga ka midka ah. Qaala tacaala, rabbina wuxuu uga jawaabay: falxaqu, xaquda hore waa mubtada, jawaabta qasamiina waan ka dhigi karaynaa, minniina waan ka dhigi karaynaa, iyadoo alxaq tan hore lafteeda la nasbiyeyna waa qira'a jirtaa oo falxaqa walxaqa aquulu la yidhaahdo. Hadday sidaa tahay tawkiida ay isu noqonayaane aquulada dambaa ku wada camal falaysa. Nacam, haddii tan hore la godo oo tan dambe la kordhigaana sida musxafka ah, tan hora waa mubtada, khabar aad u qadiraysaa, tan dambena ficilka dambe ayaa nasbiyey oo mafcuulun bihi ayay noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi rabbi markaa Ibliis, haddaad sidaa uga adag tahay ood uga dhiiran tahay xumaha, falxaqu, xaqa ayaa dhaartayda ah ama xaggayguu ka ahaadaa, falxaqu minii waalxaqa, xaqa keligii ayaan aquulu, aniga ku hadlaa, waxaan xaq ahayn kuma hadla wey, waa xasri. Alxaqa waxdahu aquulu wey, xaq keligii ayaan ku hadlee. Laamla'anna jahannama, waa dhaar inaan ka buuxinayo jahannama, minka adiga iyo wixii ku raacsan oo owlaadaada ah, Iyo wa min xagga man inta tabicaka ku raacday oo minhum insiga ka mid ah, ajmaciina dhammaantood inaan dhaarka buuxinaya naara. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin wala taclamunna naba'ahu bacda xiin. Qul dheh rasuulka sharafta lahow, mushrikiinta waxaad ku dhahdaa: maa as'alukum idinka codsan maayo, calayhi ay cala atabliiqi diintan soo gaarsinteeda u sheegiddeedu, min ajrin ujro idinkaga codsan maayo. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakallifiina kuwa isku dhibo oo isku mashquuliya ma ihi wax aanan loo dirsan. In huwa ay maa huwa ma ahayn buu Rabbi yidhi, qur'aankani ladiinku dul akhrinayo ma ahayn ilaa dikrun waana waxaanu ahayn lilcaalamiina dunida insigeeda iyo jinnigeeduba. Ee walataclamunna waa dhaar inaad ogaan doontaan naba'ahu warkiisa, qur'aankan warku uu sheegayo dhabtiisa, bacda xiinin muddo kadib aad ogaan doontaan. Nacam, waxaad ku tiraahdaa mushrikiintu: war anigu ujro diintan idinku weydiisan maayo oo ujro kama cararaysaan, way ajrijkayka iyo ujradayda Allah ay saaran tahay, asaa ay ballan qaaday. Wixii lifari waxaan ahayn qof isku kallifo oo isku dhibo waxaan loo dirsanin ka shaqeeyaana ma ihi, ujrana idinkama doonayo. Waxaan idin sheegayana waa wixii lagu kallifay, waa wixii lagu waajibiyey, waxaan waajibkayga oo dheeraadana idinma raacsanayo. Kadibna Rabbi baa ka hadlay oo yidhi waxa uu Maxamed idin sheegayo waxaan ahayn waano dunida dhanba uma aha, insigeeda iyo jinnigeeda oo keliya wuxuu yahay waanu u yahay waxu sheegitaan, xuma uga digid, sama faritaan. Ee waxaad dhab u ogaan doontaan warkan qur'aanka uu sheegayo oo aad isdiidsin haysaan muddo kadib aad ogaan doontaan. Muddadaas waa tee? Mufasiriin badan waxay dhaheen waa yowma alqiyaama, qaarna waxay dhaheen maya, markuu islaamkani xoogaysto oo uu hergelo oo xukunkiisa fulo ayaad ogaan doontaan wuxuu yahay. Waxayse u badan yihiin digniintaas inay tahay yowma alqiyaama. Nacam, qul ku dheh rasuulka sharafta lahu mushrikiinta dacwada ka cararayo: maa as'alukum idinkuma weydiisanayo, calayhi qur'aankan u sheegiddiis iyo soo gaarsintiisu islaamku, min ajrin ujro idinkagama weydiisanayo, idinkagama codsanayo. Wamaa ana aniguna ma ihi min almutakallifiina kuwa isku dhibo oo isku mashquuliyo isku kallifaayo ma ihin wax aanan loo dirsanin. In huwa ay maa huwa ma ahin way ay alqur'aanu qur'aanka damiirka qur'aanka u noqonaya ma ahayn weeye qur'aanka iyo waxyigani ilaa waxaanan ahayn dikrun waana unbuu yahay lilcaalamiina dunida oo dhan guudkeedaba buu waana u yahay. Ee wala taclamunna laamta dhaar ay u dhigan tahay waa dhaar wey, lataclamunna inaad ogaan doontaan naba'ahu warkiisa. Way qur'aanka war culus weeye. Nacam, waxaan hore ku soo marnay qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Nacam, waxaa noo imaan doontaa ha cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim, warkii weynaa way waxyiga war weyn weeye. Nacam, waa kii uu Rabbi yidhi waxaan kuga soo dejin doonaa qowlan thaqiilan, hadal culus. Idan walataclamunna waxaa dhaara inaad ogaan doontaan wey naba'ahu warkiisa, warkan uu sheegaya waa kee? Qiyaama inay jirto, isa soo nooleen inay jirto, isxisaabeen inay jirto, is abaalmareen inay jirto, janno iyo naar inay jiraan. Dhabtiisi waad ogaan doontaan wey bacda xiinin muddo kadib oynan faraha markaa wax idinku jirin ayaad ogaan doontaan. Suuratu Saad inta ayay ku dhammaatay. Waxaa nooga xigtahay suuratu Azumar. Suuratu Azumar waa suuraddii 39aad, suuraddii 39aad weeye. Aayadaheedana waa 75 aayadood, waana suura makiya, suura hijradii horteeda soo degtay weeye.
Oo laysku raacsan yahay makiyadeedu, inkastoo shuraaxda qaar ay leeyihiin qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim markii laga reebo ay dhahayaan. Calaa kullin suurada waa makiya oo aanan muran lahayn. Sida badanna waxay ka hadashaa waxay suuradaha makiga ka hadli jireena weliba si qoto dheer, qoto dheer, qoto dheer ay uga hadashaa ihbaatu altawxiidi waalrisaala, sugitaanka waxdaaniyada Allah iyo sugitaanka rasuulnimada Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay si qoto dheer suuradda uga hadashay oo u qaadaa dhigtay oo ay dhinacyo badan uga rogtay. Waan arki doonaa. Nacam, bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani naxariiskuuda naxariistaaye, Arraxiimi mid gaara naxariistaaye. Allaha magaciisa ayaanu ku bilownay, magaciisaan kaashannay. Kadib qaala tacaala: tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima فاعبد إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كذاب كفار من هو كذاب إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Nacam, tanziilu lkitaabi, soo dejinta kitaabku, min Allaahi, xagga Alla ayay ka ahaatay, Allaha Alcasiizi awoodda badan, Alxakiimi xigmadda badan. Tanziilu masdarkaas waa mubtada, jaaru majruurka ka dambeeyana waa khabarkiisii. Soo dejin Allah weeye kitaabkani. Allaha Alcasiizu Alxakiimu labadaa tilmaamood isla leh Allaha ayaa soo dejiyey. Wax aadana uu sameeyey ama Maxamed uu samaystay ma ahin. Innaa annagaa anzalnaa uu soo dejinnay, ilayka adiga kugu soo dejinnay rasuulka sharafta lahu, alkitaaba bilxaqi ayaan kugu soo dejinnay, xaqa inaan ku caddayno, inaan ku sugno ayaan kugu soo dejinnay. Ee facbud Allaha, Allah keliya caabud, mukhlisan adigoo u kali yeelayo, lahu isaga, addiina cibaadada u kali yeelayo. Alaa hoydadow, lilaahi Allah keliya ayuu u sugnaaday addiinu alkhaalis, diin barax tiran, cibaado barax tiran, taaco barax tiran Allah keliya u sugnaatay. Waaladiina waxa ittakhaduu yeeshay min duunihi rabbi ka sokow awliyaa'a, asnaam samaystay, macbuudyaal samaystay, waxay dhahayaan: maa nacbudu u caabudi mayno, hum asnaamtani u caabudi mayno, ilaa waxaanan ka ahayn liyuqarribuuna in ay noo dhoweeyaan, ila Allaahi xag Alle inay noo dhoweeyaan, zulfaa u dhoweyn. Waa masdar macnawi la ah nacbuduhum. Waxaa weeye qaribuuna, qaraba iyo zulfa waa isku macno, waa masdarun liyuqaribuuna. In Allaha, rabbina wuxuu yidhi, in Allaha yaxkumu ayaa kala saari baynahum ayaga iyo muslimiintu, fii maa arrinta hum iyagu fiihi ay yihiin xukunkeeda yakhtalifuuna kuwa isku diideen Allah kala xukumi doona, waa maalinta qiyaamo. Ina Allaha laa yahdii ma hanuuniyo man ruux huwa isaga kaadibun beenaale, kafaarun kufri badana ah. Alla ma hanuuninayo oo hanuunkama mudnaw. Nacam, kitaabkan Allah soo dejiyey wax dad uu ku leeyahay tale iyo tusaale midna ma ahin, garasha Alla weeye. Kadibna rasuulkiisuu la hadlay: waxaan kuga soo dejinnay kitaabkani xaqa inaan ku caddayno oo aan ku sugno on ku xoojinno. Ee Allah keliya caabud, facbud illahaba intaa isku keenaysa, Allah keliya caabud. Haddana waxaa lagu sii adkeeyey mukhlisan, adoo u baraxtaray u keli yeelayo cibaadada. Kadibna dadka oo dhanaa lala hadlay. Markii isaga gaar ahaan loola hadlay, ma annagii oo dhanna loola hadlayo, waxaa lagu yidhi cibaado baraxtiran oo nadiifa buu Allah leeyahay. Haddii la barxo wax kale lagula barxaaye, Allah waxba kuma laha, waa kaaga tegaya.
Wixii lagu daray buu u dhaafayaa. Diin khaalisa, macnaa cibaado khaalis ah iyo hoggaanaan khaalis ah oon waxba lala wadaajinin Rabbi leeyahay. Ee haddaba u khaalis yeela oo u kali yeela, u baraxtiraw. Nacam, wixiise asnaamta samaystay Alla ka soko caabudeen waxay cillo iyo cudurdaar ka dhiganayaan. Waxay leeyihiin u caabudi mayno, yaquuluuna ku jirta. Waxay dhahayaan u caabudi mayno inay Allaha noo dhoweeyaan, Allaha agtiisa ayay magacii maamuusku leeyihiine inay nooga ergeeyaan oo Allah nooga shafeecaan keliya ayaanu caabudaynaa. Wax meesha tagaa horta wax qabtaa soo maha oo wax ergeeya maba la arkaye. Nacam, Rabbina wuxuu uga jawaabay oo goodi ah, Allah kala bixin doona ayaga iyo mu'miniinta Alla keligii caabudayo iyo ayaga asnaamta caabudayo, Allah kala xukumi doona maalinta qiyaamada. Oo almuxiqu waa la jannayn doonaa, almubtilna waa la cadaabi doonaa. Kala bixinta iyo kala xukumidda Alla ma ahayn wax theory afka unan inta qalin wax lagu xariiqo, adiga garaad leedahay adna waad gardaran tahay la dhahay ma aha. Ficilaa loo kala saaraya. Intii Allah caabuday oo xaq ku taagneed janna lagu abaalmarin iyagoo kuwaana daawanayaan. Intii Allah caasisay oo wax la caabuday ama ka garab caabudayna cadaab ayaa lagu shubaya iyadoo kuwa kale daawanayaan. Nacam, waan ku noqonay tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu waa kana hor yaalo sida loo macrifeeyey. Fiiri, kitaabkan soo dejintiisu kaa'inan wuxuu ka sugnaaday ama ka ahaaday min Allaahi, xag Allah. Allah naloo tilmaamay, Allah alcasiizi awoodda badan, adkaadoon marna laga awood badinayn laga adkaanayn, alxakiimi murtida badan oo marna aan wax ka qaldamin oo wax waliba wixii sida munaasab u ahaayeen u hagaajiyaaye. Allaha ayaa soo dejiyey. Innaa annaga anzalnaa u soo dejiyey rasuulka sharafta lahu ilayka xaggaaga alkitaaba bilxaqi dartii, ay bisababi alxaqi ayaan u soo dejinnay, xaqa inaan ku sugnoon ku caddayno aan u soo dejinnay. Ee facbud, caabud Allaha, Allaha keliya caabud, mukhlisan xaalaa tahay mid u keli yeelayo u baraxtirayo lahu isaga keligii addiina cibaadada. Jaaru majruurkaas diinka laga soo hormariyey laftiisa xasri buu keenaya. Alaa hooy, dad ideylkiisa lala hadlay haddana, hooy dadoo way baraaruga, addiinu alkhaalisu diin baraxtiran, cibaado nadiif ah oo baraxtiran ayaa lilaahi keli Alla u sugnaatay. Maxaa sidaa loo dhehi waaye oo addiina loo soo hormari waaye? Xasri baa meesha ku jira. Allah keliya way lilaahida lasoo hormariyey. Alaa hooy, lilaahi alla keliya waxaa u sugnaaday addiinu alkhaalisu, diin nadiif ah oo baraxtiran oo aan waxba lagu larin oon lagula darin baa Allah u sugnaatay. Haddii diinka la sheegay meeshan waa cibaade, ogow. Diin inta looga hadlayo meelo badanoo damben waa nooga imaan doonaa, waxa laga hadlayo dhan waa cibaado. Haddiise cibaadada la barxo wax kale Allaha lagula lamaano, maya, Allah waxba kuma laha. Nacam, haddiiba Allah wax lagula lamaano, Allah waxaasuu uga tegaya. Way xaquu iska leeyahay in addoonkiisa lala wadaajiyay, marna xataa adiga bani aadam kama raali noqdeen. Idan Allah waxaa u sugnaaday weydiin khaalis ah oo nadiif ah, cibaado baraxtiran. Waaladiina waxaa ittakhaduu yeesheen min duunihi alla ka soko, alla waxaan ahayn awliyaa'a ilaahya ka yeesheen, yaquuluuna waxay yidhaahdaan maa nacbudu u caabudi mayno hum asnaamtane, ayaga ilaahyay ku sheegayaane u caabudi mayno ilaa waxaanan ka ahayn liyuqaribuuna in ay noo dhoweeyaan ilallaahi xag alla noo dhoweeyaan qiyaamadu zulfaa u dhoweyn. Liyuqaribuuna taqriiban oo kale inay noo dhoweeyaan u dhoweyn. Rabbina wuxuu yidhi ina Allaha ayaa yaxkumu kala xukumi baynahum iyaga wa bayna almuslimiina, addoommada Allah ayaa kala xukumaya maalinta qiyaamada ah. Fii maa waxa way hum iyagu dadku yakhtalifuuna ay isku yihiin kuwa isku khilaafsan ama isku maandhaafsan Fii xukmihi, ma xaqa ama baatila, kuwa ay isku maandhaafsan yihiin Allah ayaa kala xukumi doonaa qiyaamahu, oo mid waliba wuxuu mudan yahay buu ku abaalmarin doonaa. In Allaha laa yahdii, ma hanuuniyo, hanuunkama mudna Allah inuu hanuuniyaaye, kuma cusla. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Allah kuma cusla, ha ahaatee ma mudna wey. Laa yahdii, ma hanuuninayo oo inuu hanuuniyaaye ma mudna. Man ruux huwa isaga waa kaadibun, beenaale, beenaale oo Alla ku been abuurtoo dhahay walad Allah, Allah ilmo dhalay, ittakhada Allaahu waladan dhahayo, beenaale ah, kafaarun, gaalnimo badan oo Allah wuxuunan ahayn u nisbeeyey ama ku tilmaamay, Alla hanuunin kama mudno. Low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa, subxaanah, huwa Allahu alwaaxidu alqahaar. Low araada Allahu, Rabbi hadduu dooni lahaa, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, ubad ama awlaad inuu yeesho hadduu doonayo, lastafaa, wuxuu ka xulan lahaa ama ka dooran lahaa, min xagga maa yakhluqu, wuxuu abuuray buu maa yashaau, wuxuu doono kala dhex bixi lahaa. Alla hadduu awlaad yeelanayo, uunkan faraha badanoo abuuray buu wuxuu doono ka dhex xulan lahaa. Ee waxaan idinka aad u sheegteen oo aad tiraadeen malaa'igta gabdha Alla ah, Alla gabdho kama xusheen, wiilashu. Subxaana, Allah ayaa nasahan. Wax awlaad yeesho ama ahal yeesho ama shariik yeesho Allah ka nasahan oo ka weyn. Huwa Allahu weeye alwaaxidu, kelida ah, alqahaaru, haddana maquuniya, addoommadiis oo dhan awood ku sandulleeyo, ku dirqiyo weeye. Muxuu uga baahan yahay way awlaad? Nacam, Allah hadduu dooni lahaa inuu ilmo yeesho, uunkiisanu wuxuu doono ka dhex dooran lahaa, kala baxi lahaa. Ee waxaanaad u nisbayseenoo jinni abti u yahay kama yeesheen weeye. Ee Allah waa ka nasahan yahay inuu sidiisaba owlaad iyo ahal yeesho. Ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Nacam, low haddii araada Allaahu, Rabbi uu dooni lahaa, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, caruur inuu yeesho hadduu dooni lahaa, lastafaa, wuxuu ka dhex dooran lahaa, min xagga maa wixii yashaau, maa yakhluqu, min xagga maa wax yakhluqu u abuuray buu maa yashaau, wuxuu doono ka dhex abuuran lahaa. Uunkiisan uu abuurayo buu wuxuu doono ka dhex dooran lahaa ama ka dhex xulan lahaa. Subxaanah, Rabbi ayaa nasahan. Wax awlaad iyo ahal u baahdaay, arad u baahdaay ka nasahan. Huwa Allahu weeye alwaaxidu, kalida, wax la jinsi ah iyo wax u dhigmo iyo wax la barra dhigaba aanan lahayn. Alqahaaru, awoodda badan oo addoommadiisa qasboo maquuniyo way xoog ku meel mariyo. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, yukawiru alleyla cala annahaari wayukawiru annahaara cala alleyl, wasakhara alshamsa waalqamara, kullun yajri liajalin musammaa, alaa huwa alcasiizu alghafaar. Khalaqa, wuxuu abuuray, alsamaawaati iyo waalarda bilxaqi, xaq uu abuuray. Xaqaas in loo daliishado, lagu garto, xaqaas inuu ku caddeeyo buu Rabbi u abuuray. Yukawiru, wuxuu ku daboolaa, alleyla, habeenka ayuu, cala annahaari, maalintii ku dul daboolaa. Wa yukawiru, wuxuu ku daboolaa, annahaara, maalintuna, cala alleyli, habeenkuu ku daboolaa. Saacado dhow waxaan joognay maalin, maalintii xaggee bay aaday? Habeenaa lagu daboolay oo la dul saaray. Sida awgeed aydii waa qarsoontay, maxaa noo muuqda? Habeenkii. Nacam, haddana aakhirkii maxaa dhici doona? Habeenkani waxaa lagu dusha laga saari doonaa, lagu dabooli doonaa oo isaga qarin doona maalintii. Nacam, wasakhara ashamsa, wuxuu fudaydiyey, ashamsa iyo walqamara, socodkooda, isdabamarkooda ayuu haddana fudaydiyey. Kullun, mid kastaa, yajrii, waa soconi ama ordi, liajalin, inta laga gaaro madal, musaman ahoo la magacaabay.
Alaa hoydadow, huwa alghafaaru alcasiizu wey, Allah awood badan, alghafaaru dhaafitaan badan wey, dunuubta addoommadiisa ama awliyadiisa u dhaafis badan. Nacam, qudrada Allah, awoodaha iyo nimcooyinka uu uunka uga nimceeyey oo keligii in la caabudo ku mutaystay ayaa inta wax laga taabtay. Samadahan iyo arradani bilaash looma abuurin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Haddaad saa moodeen waad qaldantihiin. Nacam, bilaash looma abuurin. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Innagoo cayaarayna ma abuurin buu Rabbi leeyahay, bal ujeeddaa loo abuuray. Ujeeddada waa maxay? Biihbaati alxaqi wa bayaanihi, xaqa sugiddiisa iyo caddayntiisa. Nacam, yukawiru leyla, inuu keligii yahay oon wax awood la wadaaga jirin, habeenkan iyo maalintanuu midba midka kale ku daboola. Takwiirka asalkeeda waxaa way ku duubitaan, sida cimaamadda madax looga duubto. Cimaamad haddii madax lagu duubto maxay qarini? Madaxii ayada unbaa muuqani. Sida cimaamada ay madaxa u qariso baa habeenkii iyo maalintii midba mid kale looga duuba oo lagu qariyaa. Takwiirka asalkiisa waa duubitaan. Nacam, yukawiru leyla wuxuu ku daboolaa oo ku qariyaa wey habeenka ayuu maalintii ku dul duubaa, ku daboolaa. Haddana dhanka kale maalintii ayaa habeenkii lagu daboolaa oo qarisa. Qoraxdan iyo dayaxaani caadi annaga noo yihiin, ha ahaatee maamul iska socdaaya ma jiraan. Maamulka sad aragtaaye awood baa ka dambaysa oo wadda. Wasakhara ashamsa waalqamara, qaabka socodkooda mid waliba inuu meerihiisa iska dhex socdo sidii looga talagelay iyo saacadihii looga dhex talagelay u socdo Allah ayaa yeelay. Nacam, dhammaantood way soconayaan ilaa muddadii looga talagalay inay socdaan. Liajalin, laamka laamu waxaana waa noqon karaa laamulcilla oo liajli inay gaaraan muddada ma ahe, ilaana waa noqon karaa sida meelo kale Qur'aanka ilaa ajalin musaman oy tahay. Ilaa ajalin intay ka gaaraan weeye muddadaas magacaaban ay sidaa u soconayaan. Muddadaa mar haddii la gaaro wax soconaya ma jiraan, nidaamkan oo dhan waa la burburinaya, wax kale waa isbedelaya. Marka ida shamsu kuwirat ayaa imaanaysa. Waan ku noqday. Khalaqa Rabbi wuxuu abuuray alsamaawaati waalard bilxaqi ayuu abuuray, xaqa daraaddii buu u abuuray inuu ku caddeeyo. Yukawiru Rabbi wuxuu ku daboolaa alleyla habeenka ayuu cala annahaari maalintii ku dul daboolaa, sidaan hadda oo kale ay maalintii nooga qarsoon tahay. Wa yukawiru haddana wuxuu ku daboolaa annahaara maalintuna cala alleyli maalinta ayuu habeenka iyo dusha ka saara uu ku daboola uu ku qariyaa, sidaan horeba usoo aragnay maanta aynoo ahayd amana beridii Ilaahayna gaarsiino ahaan doonto. Wasakhara Rabbi wuxuu fudaydiyey ashamsa iyo walqamara, socodkooda nidaamkooda buu Rabbi fudaydiyey. Kullun mid kasta oo minhumaa labadooda yajrii waa soconi ilaa ajalin, ay liajalin, ilaa inta laga gaaro ajalin waqti ama madal musaman ahoo magacaaban oo xag Alla ka magacaaban oo qiyaamo la yidhaahdo, intay ka gaaraan mid waliba sidaasoo meerihiisu dhex soconaya. Alaa hooydadu baraaruga wey, huwa Allah alcasiizu waa Allah awooda badan adkaado, alghafaaru lidunuubi awliyaa'ihi u dhaafitaanka badan weeye addoommadiisa wan wanaagsana dunuubtooda. Khalaqakum min nafsin waaxidatin uma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami thamaaniyata aswaaj yakhluqukum fi butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fi dulumaaatin halaath dalikum allahu rabbukum lahu lmulk laa ilaaha ilaa hu faannaa tusrafuun. Khalaqakum, haddayse arrada iyo dhulkan samadana nagala hadlaaye annagaa nala qabtay. Khalaqakum wuxuu idinka abuuray min xagga nafsin waaxida, naf keliya xaggeeduu idinka abuuray wixiinan qaaradaha buuxiyey. Uma haddana jacala wuxuu ka abuuray, khalaqa ka luqmee, minhaa naftii ayadeed wuxuu ka abuuray zawjahaa lamaankeedii. Wa anzala lakum wuxuu idiin abuuray, Anzalana maxaan ku fasiri? Ay waanzala lakum, wuxuu idiin abuuray, min alancaami, xoolaha xaggooda, thamaaniyata aswaajin, sideed noocood, sideed nooc. Ilaa xoolaha aan haysanay waa afar nooc: ariga oo laba nooca, geela iyo looda, mid waliba laba iyo dhadigu ka kooban yahay, soo maaha? Thamaaniyata aswaaj, min alda'ni ithnayn wa min almacazi ithnayn. Kulli waa xaggaasa lagu soo tiri suuratu Ancaam. Idan xoolaha xaggooda wuxuu idinkaga abuuray thamaaniyata aswaajin, sideed noocood. Yakhluqukum, rabbi wuu idin abuuraa, fii butuuni ummahaatikum, uurka hooyooyinkiin dhexdiisuu idinku abuuraa, khalqan, abuuritaan buu idin abuuri, min bacdi khalqin, abuuritaan gadaashii ah, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdoodu idinku abuuraya, halaatin, saddex ah. Daalikum kiina, alfaacilu daalika, sidaa sameeyay, Allaahu way magaciisa, rabbukum, khaaliqiini waa idin abuuray. Lahu, isaga keliya ayuu u sugnaaday, almulku, hanasho iyo milkiiba asaga ugu sugnaatay iyo boqortooye. Laa ilaaha, ma jiro la caabude, ilaa aan ahayn huwa isagu. Mid la caabudo xaq lagu caabudayo oon isaga ahayn ma jiro. Ee fa annaa, xaggeeba, tusrafuuna, lidiin iili, mushrikiin, oo lidinka leexiyey waxdaaniyadii Allah oo bannaanka taalloo cad oo xujadeedii ay og tahay oo ay caddahay? Xaggee ladinka leexiyey oo alaab inaad caabudaan ladinkugu leexiyey? Nacam, Allah wuxuu idinka abuuray hal naf oo Aadam, waad garani. Naftaas wuxuu ka sii abuuray lamaankeedii, afadeedii buu ka abuuray. Ilay ayayden Xawaa Aadam qayb ka mid ahaa laga abuuray, feer Aadam baa laga abuuray. Uma haddana Allah wuxuu idiin abuuray sideed nooc oo xoolo ah oo aad ku dhaqantaan oo aad milkisaan oo aad ku dheefsataan. Xataa idinkii idin abuurhayey, abuuritaankii hore awowgiin ayaydiin markii laga soo tago, daqiiqo waliba waa laidin abuuraa. Waay abuuritaankiina marxaladuu soo mara. Nudfa wuxuu ka bilowdaa dhibic dheecaan ah, masjinahoo isku dar ah, laba qofka kala yimid oo meel Allah ku kulmiyey. Haddana waxaa laga yeelaa cad xinjir ah oo derbiga galeenka ku dheggan. Muddo yar ka bacdi haddana waxaa laga yeelaa mahora waa calaqa, mudqa ayaa laga dhigaa, cadkaas yarka ah intii goos mar lagu qaniina ah. Muddaha markuu joogo haddana waxaa laga yeelaa lafaa loo yeelaa, lafihii haddana huilbaa la hugiyaa. Markaa ka bacdi ayaa haddana laga abuuraa khalqan aakhar, uun kale oo bani aadam ah oo suuradii bani aadam lah oo abuuritaankii xubnihii iyo sawirkii u kaamilan yahay. Idan waa abuuritaan abuuritaan ka dambeeya, marxalada wey. Kow haddana waa fii dulumaatin halaath. Hawshaas intee lagu qabanaya abreshinka? Saddex mugdi dhexdooda. Cunuga mar hore caloosha ku jiraa waa mugdi, ilmagaleenku kusii jiraa waa mugdi kale, haddana abootaa ku duubanay mandheer maan dhehna soo mandheertan xoolaha soo maha, soo luqadii dhaqanka meel uga dhec mayno. Calaa kullin ayaa kusii duubanay, waa mugdi kale. Saddexdaa mugdi dhexdooda ayaa laydinku abuuri wey. Idan midka keliyoo saa yeeli karo waa Allah. Asnaam iyo dowladda yeeli kale miyaa jirta? Allah keligii weeye. Waa Allaha idiin abuuray, waa Allaha wax uunka oo dhan asaga iska leh, hantiilaha ah, waa midka keligii cibaado mudan. Ee dad yahow, xaggee laydinka duway weeye waddadaa cad. Nacam, waan ku noqday. Khalaqakum, wuxuu idinka abuuray, min nafsin, naf xaggeedoo idinka abuuray, waaxidatin, keliya ah oo Aadam ah. Uma haddana jacala, wuxuu ka abuuray, minhaa, naftaas keligeed.
Zawjahaa, lamaankeedii buu ka abuuray. Wa anzala lakum, wuxuu idinka abuuray, xoolaha lama soo dejin, waa naloo abuuray. Wa anzala lakum, wuxuu idiin abuuray, min alancaami, xoolaha xaggooda, thamaaniyata aswaajin, sideed noocood oo lab iyo dhidig wada ah. Yakhluqukum, Rabbi wuxuu idinku abuuri, fii butuuni ummahaatikum, uurka hooyooyinkiin buu idinku abuuraa, khalqan, abuuritaan, min bacdi khalqin, abuuritaan gadaashii aho, waa abuuritaan joogta ah, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdoodu idinku abuuri, halaatin ohoo saddex ah. Daalikum kiina alfaacilu daalika, sidaa yeeli karaaye marxaladahaas idinku abuuro, asaaskiina ciid idinka abuuray, naam, lamaankiina hooyooyinkiina idinka abuuray. Alfaacilu daalikum waxaa weeye rabbuk Allahu weeye magacii. Rabbukum waa barbaariyihiinni, abuurihiinni. Lahu, isaga keliya ayaa almulku, lahaansho u sugnaatay. Samadaha asaa iska leh, arooyinka asaa iska leh, uun wixii u dhexeeya asaa iska leh, arwaaxda lagu jirtaa asaa iska leh, inta noola ah asay gacantiisa ku jiraan. Idan waa almulku, keligii ayaa lahaansho leh. Laa ilaaha, macbuud ma jiro la caabudi karo, xaq iyo mudnaan lagu caabudaaye, ilaa aanan ahayn huwa isagu. Wax xaqdarre lagu caabuday way fara badan yihiin, xataa calalaa la caabudaay, soo maaha? Marka waxaan isaga ahayn oo cibaada leh mudan ma jiraane. Fa annaa, xaggee baa, tusrafuuna, ladiin iilay wey? Ilaa ayna tusrafuuna, xaggee ladiin duway, see ladiin iilay wey, oo xaqii waddadii oo cad oo xujadeeda og tahay ladiinkaga duway oo alaab iyo qashin aad u caabudaan? In takfuruu faina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum walaa taziru waasiratun wisra ukhraa ثuma ilaa rabbikum marjicukum fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun inahu caliimun bidaati الsuduur. In takfuruu, haddaad gaalowdaan, ayuha annaas, dad dhammaantii, faina Allaha ghaniyun, waa mid ka hodnan, cankum, idinka idinka hodman oo idinka deeqtoomo. Walaa yardaa, Allah ugama raali noqdo, licibaadihi, addoommadiisa, alkufra, gaalnimo, inay gaaloobaan Allah addoommadiisa lama doonayo. Wa in tashkuruu, haddaad ku shukrisaan nimcooyinkiisa aad uga shukrisaan, yardahu, waa raali noqoni way, lakum, idinka wuu idinkaga raali noqonaya shukriga. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratun, naf dambawday, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda ma xambaarto. Uma haddana ilaa rabbikum, xagga rabbigiinna keliya ayaa marjicukum, noqodkiina yahay, fayunabbi'ukum, idinkaga warrami doona, bimaa waxaad kuntum ahaydeen tacmaluuna, kuwii sameeyo. Ee haddaba ha isdhiganinow. Innahu isaga caliimun, alla ogaal badan wey, bidaati suduuri, waxa laabaha ku sugan oo asraara. Naam, dad yahow, haddaad dhammaantiin kufrisaan, Allah waxba idinkagama baahna. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican, waa hadalkii Nabiyullaahi Muusa. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican faina Allaha laganiyun xamiid, fii suurati Ibraahim. Naam, fii suurati Faatirna waxaan ku soo marnay yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. War idinkaa u baahan, yani Allah wuxuu idinkaga baahan yahay waxaad u kordhin karaysaan iyo waxaad ka goyn karaysaan midna ma laha. Idan dhammaantiin haddaad kufrisaan, kufrigiinni adinku unbuu idin dhibi. Naam, walaa yardaa licibaadihi alkufra, Allah marna addoonkiisa kufrina lama doonayo marna. Haddaydse nimcooyinkiisa ku shukrisaan, Allah waa idinkaga raali noqonay shukrinta. Shukriga Allah waa in isaga la rumeeyo, ilaa shukriga afka iyo uurka iyo adimadaba waa laga rabaa. Yardahu lakum, ha'daas in la xarakeeyo oo laba qira'a ah iyo in la reebo oo qira'a saddexaad ah, intaba way ku bannaan tahay, oo yardah lakum la yidhaahdo, wain tashkuruu yardah lakum la reebo.
Haddii la xarakeeyo in la gaabiyo oo aan la ishbaacinin, in la ishbaaciyo. Nacam, laba qira oo kale ah. Riwaayatu Xafs waxaa weeye yadaas in la hada in la gaabiyo waa khilaafu hadihi damaa'ir. Damaa'irtan haddii ay xarako ka horeyso, xarakana ka dambeyso, aydan mutaxarika tahay, in la ishbaaciyo. Sida yardahu, hada waa mutaxarika, xarakana waa ka horeysaa. Lakum ayadana xarako kalea ka dambeysa. Xaaladahaas oo kale sida qaalibka waa in la ishbaaciyey, yardahu la yiraahdo. Nacam, tan ayadoo shuruudii u idishahay ayaa haddana riwaayatu Xafsa ay tahay gaabin, yardahu lakum. Amaa raggu ku jiro waxaa weeye Abu Camr waa ishbaaciyaan, yardahu lakum. Nacam, saddexdan qara kaa doontid qaado, inta kale waa inaan soo marmarnay aan ku noqono. In takfuruu, haddaad kufrisaan way, ayuha annaasu, dad dhammaantiisow, fa ina Allaha ghaniyun, Allah hodmaan wey, ka deeqtoon way, cankum, idinka dhammaantiin idinka deeqtoon, waxba idinkaga baahnayn. Walaa yardaa, Rabbi ugama raali noqdo, licibaadihi, addoommadiisa, alkufra, gaalnimo, inay gaaloobaan Allah addoommadiisa ma uga raali noqdo oo lama doonayo. Wa in tashkuruu ayuha annaasu, dadow, haddaad shukrisaan oo Rabbi nimcooyinkiisa uga shukrisaan oo ateecdaan ood amarkiisa qaadataan ood rumaysaan, yardahu, Rabbi waa raali noqon, lakum, idinka waa idinkaga raali noqonayaa shukriga. Walaa tasiru, ma xambaarato, nafsun waasiratun, naf dambawday, wisra ukhraa, naf kaloo dambawday dembigeeda ma xambaarato. Qiyaamuhu mid waliba dembigeedii unbaa lagu xambaaraya. Keliya waxaa dembi kuwa kale la saaraya kuwii ayaga tacabkooda lahaa. Walaa yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, waa ayagaa lahaa tacabkeedu, kuwaas dembigoodii iyo dembi kale culiiska la iskugu daraya. Uma haddana ilaa rabbikum, haddana waxaad u noqonaysaan way ilaa rabbikum, xagga rabbigiina ayuu marjicukum, noqodkiina yahay, meel kalood ku weecataan ma jiri doonto. Fayunabbi'ukum, Rabbi wuxuu idinkaga warrami doonaa markaa, bimaa waxaad kuntum ahaan jirteen adduunyada markaad joogteen, tacmaluuna, kuwa sameeyo. Innahu Rabbiga caliimun, alla ogaal badan wey, bidaati asuduuri, ay bimaa fi lquluub, waxaa laabahan ku qarsoon oo aadanaha ay qarsanayaan, xumo iyo samo waxay yihiin, xaq iyo baatil waxay yihiin, intaba Allah og oon waxba ka qarsooneenoo addoonka haddana kula xisaabtama wey. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. وإذا مس hadduu taabto الإنسان, insaanka hadduu taabto ku dhaco, durun, dhib hadduu taabto, dacaa, wuxuu u yeerta u baryaa, rabbahu, rabbigii buu baryaa, muniiban xaaluu yahay kii u noqonayo, ilayhi, isaga u noqonayo, keligii baryaayo, wax kale kula darayn. Uma haddana idaa khawalahu, haddii uu Rabbi ka siiyo, nicmatan, deeq hadduu ka siiyo, minhu, xaggiisa, nasiya, wuu halmaama ama wuu ka tagaa, maa wixii kaana uu ahaa yadcuu ilayhi, kii uga yeeray, min qablu, horey. Dhibkii uu uga yeeray wuuba halmaamaa, ama midkii uu u yeertay oo Alla ahaaba wuu halmaamaa. Bal wajacala lahu, wuxuu u yeelaa, andaadan, shurako, ilaahnimadaba shurako kula oo la wadaagto, liyudilla, si uu u baadiyeeyo, ay annaasa, dadku, can sabiilihi, jidkii Alla uga baadiyeeyo ama uga leexiyo. Qul, waxaad ku tidhahdaa rasuulka sharafta lahow, kaa oo kale, tamatac, ku raaxayso, bikufrika, gaalnimadaada, qaliilan, in yar, waa intaad noolaani, innaka aduga min asxaabi annaari, ahlu naarka ayaad ka mid tahaye, intaa yaroo aad nooshahay isaga raaxayso ku dheho. Ku dartan kali, aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Am mise man ruux, waa haddii manta la shido, huwa isaga ah qaanitun mid u taagan aanaa alleyli, saacadaha habeenkii, saajidan xaaluu yahay mid sujuudayo, wa qaa'iman ahoo taagan, yaxdaru ka digtoon alaakhira, aakhara ciqaabteeda ka digtoon oo ka baqaayo, haddana wayarjuu raxmata rabbihi, naxariista rabbigiisana rajaynayo, quudaraynayo, ma la mid baa wey kaa gaalnimadiisa ku raaxayso la yidhi? Qul waxaad ku tidhaahdaa mar kale rasuulka sharafta lahu mushrikiinta, hal yastawii ma sinaanayaan aladiina waxa dadka wan yaclamuuna garanayo, rabbigooda garanayo, diintooda garanayo, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba kala garanayn, ma sinaan karayaan? Jawaabta waad garani. Inamaa in kale maahane yatadakkaru waxaa waantooba oo waanada qaato oo wax ka faa'iidaysta ulul albaabi, waxgaradka wey. Nacam, gaalku waxaa caado u ah markuu dhib qabtaay allow ku carara. Cudurraa ku batay, abaaraa qabtay, colaadaa qabtay, gaajo iyo haraadaa qabtay, allow ku carara. Isagoo inta kale oo dhan ka tegayo, wuxuu asnaam iyo balaayo kale oo caabudi jiray oo dhan, muniiban ilayhi, waa ka baxaya, alla u noqonayaa oo baryadiisa uula noqonayaa, wax kalen kulama darayo. Markii beladii rabbi uu ka badbaadiyo oo uu naxariistiisa siiyo, nasiya ilayhi maa kaana yansiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl. Maadan laba macnoba way ku imaan karaysaa mufasiriinta kala mareen. Inaad man ka laqbayno oon idhaahdo nasiya wuxuu halmaamay man kaana yadcuu ilayhi, qofkii u qaylisan jiray, allihii u qaylisan jiray markuu dhibka qabay wuu halmaamaaba, wax kaluuba la caabudaa, haddana nimcadiisii wax kaloo u tiiriyaa. In ma ahee nasiyada maada sideeda mawsuulaad laga dhigo, wixii uu ka qaylinayey, dhibkii uu ka qaylinayay mar haddii laga bixiyo waaba iska halmaamo, waxaan weligiiba dhib soo marin oo kale noqdaa. Nacam, alla marka wax kaluu la caabudaa. Muxuu u yeelay? Liyudila, liyadila, laba qiraa'o. Yadila hadday noqoto in asaga baadiyoobo waa laazim. Yudila hadday noqotana waa mutacaddi oo liyudila gayrahu way suu in kale u baadiyeeyo oo xaqii uga baadiyeeyo, uga leexiyo. Ee kaas oo kale waxaad ku dhahdaa gaalnimadaada ku raaxayso, waa goodi, raaxmaysh kuma jirtee, ee waxaad ogaataa way adigu inaad reer naareed tahay. Waan ku noqday. Wa idaa massa haddii uu taabto way al insaanu, insaanka hadduu taabto ku dhaco durun dhib haddii uu taabto, dacaa wuxuu baryaa rabbahu, rabbigii buu baryaa. Sidee buu u baryey? Isyeelyeel ma ahin. Muniiban isagoo ah mid u noqonayo ilayhi, allah uula noqonayo way baryada oo aan wax kale kula darayn. Uma haddana idaa markii khawalahu rabbi uu uga deeqo nicmatan uga deeqo u siiyo minhu xaggiisa ka ahaatay markuu siiyo, nasiya wuxuu halmaamaa ama uu ka tagaa maa ay man kaana allihii uu ahaa yadcuu kii uga yeero ilayhi isaga dhibaatada uga yeero min qablu hore, allihii allah dhibaatada ugu qaylisanayay wuuba halmaamaaba. Wa jacala lilaahi wuxuu u yeelaa andaadan, asnaam buu u yeelaa uu la caabudo. Asnaaman nidiga waxaa la yidhahdaa wax wax u dhikamo. Nacam, wax allah ilaahnimada kula dhikamo oo cibaadada rabbi la mudan asnaam ayuu u yeelaa way oo la caabudaa. Liyudila annaasa, dadka sida uu uga lumiyo can sabiilihi, jidkii allah uga lumiyo, ama liyadila nafsuhu si u dhumo can sabiilihi, diintii allah uga lumo. Qul ku dheh kaas oo kale, tamatac ku raaxayso bikufrika gaalnimadaada qaliilan in yar oo cumrigaaga yahay. Raaxayso marka uu oggolaansho ma ahayn, waa goodi. Adaa arki doona way wixii kaa raaco. Innaka aduga min asxaabi annaari, naarta dabkeeda dadkeedaad ka mid tahay ee gaalnimadaada ku raaxayso weeye haddaad meel ku gaari karaysid.
Aman huwadan, amadan waana la fududeeyey, waana la shiday. Haddii la fududeeyo sideeday istifhaam ku tahay. Aman hamsatul istifhaam ay la mid tahay. Aman huwa qaanitun, ma ruux ah mid u taagan cibaadada Allah, salaad u taagan saacadaha habeenkii, saajidan wa qaa'iman, salaaday isku yihiin ile. Haddii la shidana am iyo maaw, amtaana munqaticay noqoni, hamsatul istifhaam ayadan u soo noqonaysa haddana. Am mise way man ruux huwa ah qaanitun kii u taagan aanaa alleyli, waqtiyada habeenkii, saacadaha habeenkii, saajidan xaaluu yahay mid sujuudayo, wa qaa'iman mid u taagan, salaad u taagan, sujuudayo. Muxuu intaasi u samayni? Yaxdaru, ka digtoon oo ka baqayo, alaakhirata, aakhare cadaabkeeda ka baqayo, wayarjuu, dhanka kale haddana ku rajaynayo, raxmata rabbihi, naxariista rabbigii. Ilaa qofkan salaatuleyl markuu tukanayo waxa weye wuxuu Alla ka cararayaa cadaab, wuxuuna ku rajaynayaa inuu ku helo doonaya jannada Allah. Marka kaasi mala mid baa wey man yatamatacu bikufrihi, qof gaalnimadiisa ku raaxaysanayo, mala mid baa qof saacadaha habeenkii taagan oo salaatuleyl u taagan isagoo cadaab Alla ka baqayo, janno Allana rajaynayo? Maya. Sidaynu kuwa u sinayn ayaa caalimka iyo jaahilkana aynu u sugnayn, muslimka iyo mushrikana aynu u sugnayn. Qul, waxaad idhaahdaa mar kale rasuulka sharafta lahu, hal yastawii, ma sinaan karayaan, aladiina akhyaarta yaclamuuna garanayo, aqoonta diineed leh, rabbigooda garanayo, diintooda garanayo, rasuulkooda garanayo, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aanan waxaas waxba ka ogeyn, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa keliya yaqaanaya, ma sinaan karayaan? Jawaabta qof caqli leh qof aan caqli lahayn sidayn u sinayn ayaa caalimka iyo jaahilkana aan u sinayn, mu'minka iyo mushrikana aynan u sinayn. Nacam, inamaa in kale maahin yatadakaru, keliya waxaa waantooba oo tusaalooyinkaasi ku waantooba wax ka faa'iidaystaa ulul albaabi ee asxaabu alcuquul, dadka garashada leh, dadka garashada leh oo waxgaradka ah ayaa waanada ka faa'iidaysta way ku waantooba. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu ittaquu rabbakum liladiina axsanuu fi hadihi addunya xasana wa ardu Allahi waasica inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qul ku dheh rasuulka sharafta lahow, addoommadayda wan wanaagsan, waxaad ku tidhaahdaa Rabbigiin wuxuu idinku leeyahay: yaa cibaadii, addoommadayda, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu ku samafalay fii haadihi addunyaa, adduunyadan dhexdeeda, xasanaatun, samo ayaa u sugnaatay, aakharo janna u sugnaatay. Wa ardullaahi, arrada Allana, waasicatun wey, mid ballaaran weeye, fatuhaajiruu fiiha, diintiinna meeshaad kula badbaadaysaan ood uga dhaqmi kartaan ula carara. Innamaa in kale ma ahin yuwaffaa, waxaa loo oofiya, assaabiruuna, kuwa sabraaye keliya ayaa ajrahum, ajarkooda looga oofiyaa, bigayri xisaabin, u xisaabid la'aan. Sabarka muhiimaddaasuu leeyahay. Kuwa sabro, ku sabraaye cibaadada, ka sabraaye dhibaatooyinka xumaanta, ku sabraaye maqaadiirta iyo maamulka aafada adduunya, ku sabro dhibaatooyinka lasoo gudboonaaday, ku sabro dar Alla uga sabraaye, kuwaasoo kuwa qiyaamada loo kiilayn maayo, xisaaba looma saaray, xisaab la'aan lagu siinayo ajarkooda. Marka nin aarsaday ajalkaas wax kuma leha mujeeda. Nacam, waxaad ku dhahdaa rasuulkayga sharafta loo u sheegtaa addoommadayda rumeeyeenow, Rabbigiinka baqa, Rabbigiin sidaasuu idin yidhi dhahe, u sheeg. Kadibna wuxuu u sheegay dadka adduunyadani wanaag ku sameeyo, iimaan saxiix ah iyo camal Saalax, cibaado saxan la yimaaday, aakharada waxay abaalgud u leeyihiin xasanatun, Janna ay abaalgud u leeyihiin. Kow, waxaa laysu sheegay arradan Allah waa ballaaran tahay. Allah waa abuuray, isagaa abuuray, isaa naga yaqaanay, soo maha? Ardada asa arda waasic waaye, fatuhaajiruu fiiha aan soo marnay, soo maha? Marka qofka meeshii uu diintiisa uunan uga dhaqmi karaynin, awooduu iskuga difaacana aanan lahayn, waajibkiisu waxaa weeye in haddii ay jirto meel oo diintiisa uga dhaqmi karo oo xor u yahay inuu uga haajiro. Waayo arradan Allah iska leh, waa ardullah, arrada Allah iska leh, taasna Allah iska leh, tanna Allah iska leh. Adna waxaa lagu abuuray cibaadada Allah. Meeshaad aad ku caabudi karaysid inaad aadid ayaa waajib kuga ah. Haddeenba lahaynin haddamaba lahayo. Maanta waxaan u malaynaa meel cibaado xur loo yahay oo diin xur loo yahay maba jirto. Ha, cibaadooyin qaar waa samayn karaysa, laakiin diintaada oo dhan meel aad xur u tahay, meel axkaam islaamiya laga fulin karo ma jirtaa? Axkaamta islaamiga diinteenna ay ka mid tahay. Suuratu Nuur maxaan ku soo marnay? Suuratu Nuur maxaan ku soo marnay? Xukunkii zaani waa soo marnay, xukmulqadaf waa soo marnay, axkaam badanaan soo marnay. Dhammaantood markii la fulinaa Rabbi waa kii nagu yidhi: walaa ta'khudkum bihimaa ra'fa, beerjaleec yuusan idinka qaban. Nacam, hadda waxaa waaye dad beri ahaa la dhammaynhayaa, kuwa dadkaa dhammaynaya haddana waxay ku dhahayaan dadkaas naxariis ma laho, dadkay dilaan. Ayagan maxay dhammaynhayaan? Waayo dadka ay sheegayaan iyo dadka aan annaga sheegaynaaba kala ah. Dadkooda waa dad gaar oo annaga nagu dhex leeyihiin. Intaasoo wadaad aha la qabtay, intaasoo akhyaar oday aha la qabtay, waxaad la arki maysid. Wariyaa la qabtay, siyaasiya baa la qabtay dheh, subaxii dambe Amnesty waa taa waa hadlaysa. Waayo dadka dadkooda iyo dadkeenna waa kala yahay. Dadkan lafdigan oo xuquuqda insaanka lagu dhahayo yaan lagugu qaldin, insaan oo dhan ma ahine, waa dad gaar ah. Calaa kullina ku noqono. Qul ku dheh weeye rasuulka sharafta lahu, addoommadayda wan wanaagsan waxaad ku tirahdaan Rabbigiin wuxuu idin yidhi: yaa cibaadii, addoommadayda, aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, ittaquu ka baqa rabbakum, Rabbigiin ka baqa, Rabbigiin ka baqa oo amarkiisa qaata, idin faray farooma, idinka reebayna ka reebtooma. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu ku samafalay fii haadihi addunyaa, adduunyadan dhexdeeda ku samafalay, wanaag ku sameeyey, cibaadadooda ku samafalay, addoommada Alla u samafalay, xasanatun ayay leeyihiin, samo samay leeyihiinoo xasanadan adduun iyo aakharaba way ku leeyihiin. Adduunkana ajar ay ku leeyihiin, abaalgud badanoo caafimaad ay ku leeyihiin, aakhiradana janna ay ku leeyihiin. Wa ardullaahi, allada Allah waasicatun weeye. Maahina meel Allah uu ku yidhi meel hebel taagnaa weligaa meeshaan ha dhaafin oo ku dhimo ma jirto. Arrada Alla waasic waaye ee uga haajira weydiintiina meeshaad xor uga noqonaysaan. Innamaa in kale ma ahin, yuwaffaa keliya waxaa looga oofiyaa assaabiruun, nacam, kuwa sabro ayaa ajrahum ajarkooda looga oofiyaa iyaga keligood, bigayri xisaabin, xisaab la'aan looga oofiyaa. Inta kale ajarkooda xisaabaa lagu siiyaa. Marka wax ajar bixisaab la'aan lagu siinayo waxaa ka jira saabiriin un, yaan lagaaga dheereen wey. Marka qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Qul innii akhaafu in casaaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini facbuduu maa shi'tum min duunih. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Qul ku dheh rasuulka sharafta lahu mushrikiinta, innii aniga umirtu waxaa lay faray an acbud Allaha inaan caabudo Allah mukhlisan xaalaan ahay mid u keli yeelayo lahu isaga addiina cibaadada Allaha keligii inaan caabudo oon si daacadnimo u caabudaa anigoo li amray. Wa umirtu waxaa lii faray oo kale lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiin, muslimiin midka ugu horeeyo inaan ahaado.
Kuwa hoggaansamay amarka Alla u hoggaansamay, midka ugu horreeya ugu hor hoggaansamay inaan ahaado. Qul, ku dheh mar kale mushrikiinta: innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan ku caasiyo sidaad idinka doonaysaan, cadaaba yowmin cadiimin, maalin weyn oo qiyaamo la yidhaahdo cadaabkii ciqaabtii ayaan ka baqayaa. Qul, ku dheh mar kale: Allaha waxdahu, Alla keligii ayaan acbudu caabudi, mukhlisan, anigoo u kala yeelayo, lahu isaga, diinii, cibaadadayda, isaga keliya aan cibaadadayd iyo taacadayda u kala yeeli. Ee facbuduu, caabuda, antum idinku, maa shi'tum, waxaad doontaan oo min duunihi, Rabbi ka soo haray. Qul, ku dheh: ina alkhaasiriin, kuwa dhab u khasaaray, aladiina waa kuwii khasiruu, khasaariyey, anfusahum iyo wa ahlihim, ahalkoodii iyo reerahoodiiba khasaariyey, yowma alqiyaama. Alaa hoydadow, daalika kaa oo naftii iyo ahalkaagii oo dhan la khasaariyo, cadaab lagu waariyo, ay huwa isaga ah alkhusraanu, kaa ayaa khasaaraha, almubiinu cad. Nacam, waxaad dhahdaa, si gaar ahay suuradda tawxiid uga hadashaa. Aniga haddii aan rasuul Allah ahay, waxaa li faray Allah inaan caabudo, keligiina caabudo, oon si daacadnimana u caabudo. Sidaasaa lay faray. Waxaa lay faray oo kale inta Alla u hoggaansantahay midka ugu horreeya ummaddan inaan noqdo. Kow saddexaad, gaaloy, waxa aad doonaysaan ood iga doonaysaan oo Alla ku caasina haddaan sameeyo, cadaab Allaan ka baqayaa, ma yeelayo. Mar kale, Allaha waxdahu, keligii ayaan caabudi, anigoo haddana cibaadada u baraxtirayo, u kali yeelayo, waxba kula darayn. Idinku waxaad doontaan samee, waxaad ka heshaanaad leedihiin wey. Facbuduu maa shi'tum min duunihi, goodi wey, hanjabaad weeye. Waxaad doontaan sameeya, waxaad ka heshaanaad leedihiin wey. Khasaarana waxa weeye waxa ugu xun qof naftiisii iyo ehelkiisii waayey oo cadaab ku waayey. Idinkana kuwaasaad tihiin. Nacam, qul dheh rasuulka sharafta lahu mushrikiinta, waxaad ku dhahdaa: innii aniga umirtu, waxaa li faray lama amrood. Arrinta ugu horrayso, an acbud Allaha, Allah inaan caabudo, mukhlisan xaalahay mid u kali yeelayo, lahu isaga, addiina, cibaadada. Wa umirtu, waxaa li faray oo kale, lian akuuna, inaan ahaado, awala almuslimiin, muslimiinta ummaddani ama kuwa hoggaansamay midka ugu horreeya inaan ahaado. Qul, ku dheh mar kale mushrikiinta rasuulka sharafta lahu: innii aniga akhaafu, waxaan ka baqayaa, in casaytu Rabbii, haddiin Rabbigay caasiyo sidaad idinka iga doonaysaan, inaan Qur'aankan bedelo, wax kale ku bedelo. Waa kuwii dhehi jiri badel aw waxay ahayd i'ti qur'aanan gayri haada aw badilhu, qur'aanan kan ahayn keen ama kan wax ka bedel ay dhahayeen. Maryaha qaar waa kuwii kula gorgortamaya waxaan isla caabudno, ilahaadana mar aan caabudno, kuweennana mar aan isla caabudno. Idan taas Alla ku caasin wa. Wuxuu yidhi: waxaan ka baqi in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo oo wax aad doonaysaan aan idiin sameeyo, cadaaba yowmin cadiimin, maalin weyn oo waxa ka dhacaya ay daran yihiin oo qiyaamo la yidhaahdo cadaabkiisaan ka baqi. Qul, ku dheh mar kale, adigoo mabda'aada u caddaynayo, u xoojinayo: Allaha, Alla keligii waa mafcuulun bihi. Dabcan lafdu ljalaala in mafcuulu bihi la yidhaahdo culamaau tafsiir ma ogola, adab xumaa ku jirtaa inahin. Sidaa awgeed waxay dhahaan mansuubun cala almafcuuliya. Waxaa loo soo hormariyey, ficilkiisa looga soo hormariyey, waad u jeedaa, lilxasri. Allaha, Allaa keligii ayaan acbudu caabudi, mukhlisan, anigoo ah mid u keli yeelaya haddana, lahu isaga u keli yeelaya, diinii, cibaadadayda, cibaadadayda u hoggaansanaankaygu keligii ayaan u kali yeelaya, waxba kula dari maayo. Ee facbuduu, caabuda, antum idinku, maa shi'tum, waxaan doontaan oo qoryo ee qashin ah oo min duunihi, isaga kayrkii oo ka soo haray.
Qul ku dheh rasuulka sharafta lahu, ina alkhaasiriina, dhab kuwa u khasaaray, waa aladiina kuwa khasiruu waayey, anfusahum naftoodii khasaaray uu waayey ama khasaariyey, wa ahlihim ahalkoodii khasaariyey oo cadaab ku gubay yowma alqiyaama. Alaa hoy, daalika ka oo naf iyo ahal la khasaariyo cadaab lagu gubto ah, huwa isagaa alkhusraanu khasaarid ah, almubiinu oo cad. Lahum min jahannama, lahum min fawqihim dulalun wamin taxtihim dulal, dalika yukhawifu allahu bihi cibaadahu yaa cibaadi fattaquun. Aayadaan raacino. Lahum waxay ku leeyihiin dulalun, daruuro ama lakabiyo oo min fawqihim ah oo min annaari ah. Rakaabyo ayaa dushooda ah oo naar ah, daboolo. Wa min taxtihim hoostoodana dulalun waa daboolo ama daruuro oo min naara. Daalika kaasi maxaa noogala sheegayaa? Yukhawifu allaahu, rabbi wuxuu ku cabsiini, bihi arrinkaasi, cibaadahu addoommadiisa. Ee yaa cibaadi, addoommadaydow, fattaquunii, aniga iga baqa oo cadaabkayga ka baqa. Lahum waxay leeyihiin kuwaas khasaaray waxaan alla ahayn caabuday, waxay leeyihiin lakabyo ama raabab way isdul saaran. Qur-aanka dulal daruuro ku tilmaamay, naareed oo dusha ka haraynayo, kuwo kale oo ka hooseeyo hoosta ka gubayo. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Idan daboolo naareed ayaa kor iyo hoosba ka jira oo dhammaantoodba waxa way holocooda ku soo baxayo. Dulal ayay leeyihiin, daruuro ama daboolo oo min annaari ah. Wa min taxtihim hoostoodana sidaa oo kale waa kuwa naareeda. Idan kuwaas xusidooda iyo sheegiddooda Allaha wuxuu ku cabsiinayaa, wuxuu uga digayaa mu'miniinta kuwa Allah ka baqayo. Wuxuu ku waaniyaa addoommadaydo, aniga keliya iga baqa oo cadaabtayda ka baqaw si aad uga badbaadaan arrintaa. Lahum waxay leeyihiin ahlu naarkii dulalun, daboolo ama daruuro oo min fawqihim xaggooda kora ka sarreeyo, kuwaasoo min annaari dab ah. Wa min taxtihim hoostoodana dulalun, daruuro ama daboolo ah oo ayagana min annaari ah. Daalika ka daboolada noocaas oo naarta oo la sheegay, yukhawifu allaahu, rabbi wuxuu ku cabsiiyaa, bihi sheegistiisu, cibaadahu addoommadiisa fiican. Waa dignin uu rabbi uga digayo. Yaa cibaadi buu yidhi, addoommadaydo, fattaquunii, anuga iga baqa oo cadaabkayga ka gaashaanto, hay caasiyina. Waaladiina ijtanabuu ataaguuta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.